Maamulka degmada Boosaaso ayaa fuliyey howlgal lagu banaynayo wadooyinka dhex mara suuqa weyn ee magaalada Boosaaso, waxaana howlgalkan soo dhoweeyey wadayaasha gaadiidka, gaar ahaan tagaasileyda oo inta badan isticmaala wadooyinkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed oo ku magac dheer Maxamed Dhubad. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda Puntland iyo maamulka gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso. Dhammaan waxuma ciidankii isku xilqaamay iyo shacabkii sida waddada loo banay.
Siihayaha maamulka degmada Boosaaso, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, ayaa ka warbixiyey howlgalkan ay maanta fuliyeen.
Raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu tahay 14-ka bishii saddexaad 2018-ka, waxaanu ka howlgalnay maamulka degmada Boosaaso qeybihiisa kala duwan waddada Daarisalaam ee halbowlaha u ah ama waddadii dadka Boosooska ay u yaqaaneen suuqi caanaha. Ujeedada looga howlgalay baa waxay ahayd in waddada la baneeyo, maadaama waddadii inta badan ay kusoo bateen dad ganacsato ah oo waddada dhexdeedii isticmaalaya, taas oo hakisay isu socodkii gaadiidka. Waxaa nasiib darro ah waddo ama laami la sameeyey oo kharash la geliyey, juhdi la geliyey, haddana aan laga faa'iidaysanayn. Anagoo waajib iyo mas-uuliyad naga saaran tahay dadka danyarta oo ku ganacsanaya, waxaa sidoo kaleeto waajibaad naga saaran yihiin waddooyinka ilaalintooda, qurxintooda iyo dayactirkooda intaba. Sidaa la ajligeed waxaan go-aan ku gaarnay in waddadii la banneeyo, cid alaal ciddii ku ganacsanaysay ama joogtayna meeshii laga saaro, laga cayriyo, si waddadii isu socodkii gaadiidku uu dib ugu bilowmo. Nasiib wanaag waa lagu soo guulaystay. Waxaan u malaynayaa maanta waxaa weeye waqti xadarkan waddadii waa baraxan tahay. Sidaa la ajligeed waxaan kula dardaarmayaa bulshada reer Boosaasood qaybahooda kala duwan in la ilaaliyo nidaamka iyo shuruucda waddooyinka, in cid alaal ciddii ganacsanaysa ee u banayso spaceka ama intii waajibka ama xaqa ahayd.
Mustafe Axmed Maxamed, Saab TV, Boosaaso.